Bismillah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Maanta waa maalintii saddexaad ee howlgalkii soo xareynta xoolaha lidiga ku ah nadaafadda iyo bilic soo celinta magaalada Muqdisho. Waa maalintii saddexaad oo howlgalku galay. Xalay ilaa saaka waxaa xoolahan aa arkaysaan laga soo qaqabtay degmooyinka Waaberi, Dharkenley iyo Wadajir, Warta Nabadda, Kaaraan, Shibis. Dhammaan degmooyinkaas xoola aad u badanaa laga soo xareeyey. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan halkan kula wadaago in ay maalmahan socdeen barbaganda social mediaha, dad dhahaayo moorooyinkayna xoola laga soo bixiyey, dad dhahaayo anagoo kawaan u wadanaa xargaha noogala jaray. Hadda ummadda Soomaaliyeed waxay markhaati ka tahay, gadaashayna waxaa taagan TV-ga qarankan oo duubaya kaamiradiisa. Ummadda Soomaaliyeedna oo soo bandhigi doonaa lo maalintii Talaadada kadib oo xalay ilaa saaka laga soo xareeyey ilaa iyo 250 neef oo laamiyadii iyo waxaan ka digaynay weli bilic xumadii iyo nadaafad darradii la dhex fadhiyo oo ku saxaroonaayo. Waxaan rabnaa marka ra'yu caamka inaan la qaldin, dadka barbagandada iyo social mediaha waxyaabaha meelaha wareejinayana inay u turaan dalkooda iyo dadkooda, inay u turaan magaaladooda, inay la tartanto magaalooyinka diriskeeda ama jaarkeeda. Runtii looma dul qaadan karo in neef inta la soo gado lagu soo daayo laamiyada oo ku saxaroodo, oo adigana naftirkaaga aysan dembi kaa soo gaarayn qofka milkilaha ah, in aad neefkan adaad kafaala qaadi karin oo aadna cuntadiisa iyo biyihiisa iyo baadkiisa aadan bixin karin, inaad ummadda ku dhibto waa dhib, waa dhibaato hor leh. Waxaan rabnaa marka inaan u sheegno lagaama aqbalaayo. Waa kuwaana xalaa la soo qabtay, maantay joogeen, caawa habeene galbadhaca aa la sii galooyaa, ilaa hadda wax soo doonaya ma laha. Haddii processkii iyo procedurkii la marsiiyana TV yaa loo yeeranaa, waxaa la leeyahay xoolahayn yaa la gowracay, xoolahayn yaa saas la yeelay. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaagno xalay ilaa hadda xoolahana meesha lagu hayaa inay soo doontaan dadka milkilayaasha. Duqa Muqdisho wuxuu ku diray muddadii 48 saac oo ka dhigay duqa magaalada, amarkiisana waaye 48 saac kadib qofkii aanan soo doonan xoolihiisa oo ganaaxan oo magaalada ka xaraysan ama ka bixin na waxaa la waafajin doonaa procedureka saxdaa la marsiin doonaa. Sidii maalin hore Talaadada loo marsiiyey waa la gowrici doonaa. Hadda waxaan weli digniin u diraynaa dadka Soomaaliyeed ee xoololeyda. Magaaladan waa magaaladii madaxda dalka Soomaaliyeed, looma ogolo xoolo. Korna waa u sheegnay, hoosna waa u sheegnay, dhan walbana waa loogu sheegay. Way soo dhammaatay in madaxtooyada irideeda lo fadhiisato ay ku saxarooto ee nadaafad darro iyo meeshaas ka dhalatana. Maamulka gobolka Banaadir go'aanuu ka gaaray, duqa magaalada Muqdishona go'aanuu ka soo saaray. Soo doonta xoolihiina waa kuwaanaa xala laamiyada laga soo xanaaneeya, laga soo xareeyey, mooratiina lagama soo bixin ilaa hadda kama war haysaan meeluu jiro, meeshaanay ku jiraan. Hadhowtiina marka procedurkii loo dejiyey 24 saac amba 48 saac kadib la marsiiyo, TV inta wactiina waxaa leedihin xoolahayna saanaa la yeelay, waa la gowracay, waa laga dhacay. Baahashu intay hadda goori goor tahay u imaada biyaasa lii baro, procedureka mara 48 saac, waqti badanna hadda muddo ku dhow 24 saacaa la sii marooya. Wax dad badanna meesha hadda uguma jeedno, waa ujeedaan xoolihiina saanay u dhooban yihiin. Marka waxaan dareemaynaa xoolahan inay qofna lahaynba ee ummadda iyo lagu dhibaayay iyo dadka ganacsiga leh iyo dadka carwooyinka ay gelaysay, raashinka boobaysay, dhibaato ay geysaysay, laamiyada dhibaato u geysanaysa, dhirtii magaalada lagu dhireeyana ay dhibaato u geysanayso. Sidee magaaladan loo hormarinaa haddii muwaadinkii deganaayo aad adiga aad liddi ku tahay oo inta suuqa lacag yar uga soo iibiso aad ku kobcinayso? Haddii aad xoolahaaga gurigaaga ku xidhato, ku xanaanaysato, ku manaafacaado, cidka inta kugu timaado boosiisha saxaasoo kugu jiro kaasoo wadaysa ma jirto. Waxaa kaloo loo dul qaadan doonin markii lays yidhaaho maamulkii degmadaa soo socda iyo maamulka gobolkaa soo socda in neefka inta lugta laga xiro habeenkii saqdhexna la soo deeyo, taasna way dhammaatay. Marka waxaan digniin mar labaad iyo mar saddexaad u diraynaa, waxaan rabnaa dadka milkilayaasha xoolaha inay ka xaraystaan magaalada, inay ka xanaanaystaan ummadda ay ku dhibayaan, waa inay mariyaan sida saxda oo ugu macquulsan. Xooluhu waa nimcooley, xoolaha waa kuwa nugula soo koriyey, ma rabna inaan lagu dimbaabo. Meeshaanay joogaan hadda waa sida arkaysaan, bal iyo dowladda hoose waxay u soo gaday iyo waxay cuni lahaayeen indhihiina qabanayaan, haddaba ay daaqayaan, ay cunayaan, way xanaanaysan yihiin. Laakiin waxaan rabnaa in sidaanoo kaleeto xeryo inta loo samaysto, lagu xanaanaysto, lagu manaafacado, laakiin ummadda lagu dhibin.